Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo beesha caalamka uga digay faragelinta tooska ee ay ku hayso doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Qatar oo ka shaqaynaysa dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xiisad ba'ani ay ka dhexaloosan tahay. Villa Soomaaliya oo ka shakisay xiriir hoose oo u bilowday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ku gacan sayray go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka wadanka Itoobiya. Afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo ka hadlay xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya, baaqna u diray shacabka Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba, sida uu Garaad TV kasoo xigtay xubno lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga digay safiirada dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho faragelinta tooska ay ku hayaan doorashooyinka dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ka carooday kulan gaara oo safiirada dalalka caalamku ay la qaateen madaxda shanta dowlad goboleed ee ka jira Soomaaliya, ayaa uga digay safiirada wadamada caalamka oo ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub sidaa ay galaangalka muuqda ugu leeyihiin doorashada Soomaaliya ee 2021. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in Soomaaliya oo ah wadan madax bannaan ayna ka jirto dowlad aan ku meel gaar ahayn oo caalamka oo dhani aqoonsan yahay ay u madax bannaan tahay howlaheeda doorashooyinka. Wuxuu kaloo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ku adkaystay in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya ay iyagu xal u heli karaan xiisada doorashooyinka dalkana gaarsiin karaan doorasho loo dhan yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in ciddii ku xadgudubta qarannimada Soomaaliya si toosana u faragelisa siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku qasban tahay inay tallaabo toosa ka qaado. Hadalka madaxweynuhu wuxuu daba socdaa xilli ay qaar ka mid a safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka u dirayeen fariimo toos oo u muuqday kuwa digniin ah oo loo dirayay madaxweyne Farmaajo. Fariimaha ay ka carootay dowladda federaalku mid ka mid a waxaa soo dirtay dowladda Norway oo sheegtay in dowladda federaalka ee mudaxileedkeedu dhammaaday ay ku qasban tahay inay si quman u wareejiso awoodda dalkana ay ka qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay. Hase yeeshee waxaa ka carooday arrinkaasi madaxda dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo uu ugu sarreeyo oo iminka ka shaqaynaya sidii ay dalka uga eryi lahaayeen qaar ka mid a safiirada faragelinta ba'an ku haya siyaasadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladda federaalku dhibsatay fariin dheer oo uu xaaladda Soomaaliya ka qoray una muuqatay mid muujinaysay faragelinta Midowda Yurub wakiilkeeda u qaabilsan Soomaaliya Danjira Nicholas Berlanga oo sheegay in madaxda Soomaalidu ay danahooda gaarka ka hormariyeen danta guud, taasina ay dhaawacday in Soomaaliya la gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo dalka ka qabsanta 2021. Danjiraha Midowda Yurub wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan doorasho xor iyo xalaala, balse siyaasiyiinta isugu jira madaxda maamul goboleedyada, kuwa dowladda federaalka iyo mucaaradku aanay u soo jeedin in dalka ay gaarsiiyaan doorasho dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee siyaasi walba uu dantiisa gaarka ka dhex fiirinayo doorashada, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid Soomaaliya ku celin doonta halkii laga keenay. Digniinta madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyada oo dowladda federaalku ay ku goodisay dhowaan in ay tallaabo cad ka qaadi doonto safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya qaarkood. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa dhowaan si toosa ula hadlay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane, wuxuuna sheegay inaan la aqbali doonin in dowladda federaalka loo soo diro fariimo u muuqda canaan iyo faragelin toosa oo lagu hayo doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu doonayaa in madaxda maamul goboleedyadu ay iyagu keligood ka arrinsadaan doorashada. Hase yeeshee kulan xalay ka qabsoomay ilaa iminkana ka socda gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayay dowladda federaalku u aragtay mid muujiyay sida ay beesha caalamku isugu dayeyso inay iyadu la wareegto hogaanka doorashada Soomaaliya.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo danjiraha Midowda Yurub Nicholas Berlanga oo uu wehelinayo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa shir toosa la qaatay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxay kala hadleen sidii maamul goboleedyada oo iyagu iminka haysta maandhaydka sharciga ah ee Soomaaliya doorasho lagu gaarsiin karo inay ka shaqeeyaan sidii dalka looga samata bixin lahaa marxalada adag, loo qancin lahaa mucaaradka iyo gudoomiyaha aqalka sare, islamarkaana doorashadu ay u noqon lahayd mid loo wada dhan yahay. Waxa uu wakiilka Qaramada Midoobay oo u sacabatumaya sidii doorashada Soomaaliya deg deg loogu bilaabi lahaa uu si toosa ugu sheegay madaxda shanta maamul goboleed inaan la aqbali doonin cudurdaar dambe iyo dibudhac lagu sameeyo doorashada Soomaaliya, isaga oo si gaara ugu digay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan ka baaqday shir uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey ka qaybgalkiisa. Waxaa kaloo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya uu isna sheegay inay diyaar la yihiin dhaqaalaha iyo farsamada ku baxaya doorashada Soomaaliya, balse cidda looga baahan yahay inay doorashada daadejiso, qabato, waqtigii loogu talagalayna ku bilowda ay tahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wixii intaa ka dambeeyey, madaxda dowladda federaalka ee ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo ayaa u qalab qaatay sidii ay runta ugu sheegi lahaayeen danjirayaasha beesha caalamka u jooga Muqdisho, islamarkaana loogu wargelin lahaa inay faraha kala baxaan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Lama oga tallaabada ay beesha caalamku qaadi doonto kadib digniinta uga timid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sida uu noqon doono doorkooda ku wajahan doorashada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Garaad TV helay in safiirada dalalka beesha caalamka oo Maraykanku uu hormuud u yahay ay isku diyaarinayaan, haddii xal laga waayo dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, inay iyagu si toosa ula wareegaan awoodda doorashada Soomaaliya. Dowladda dalka Qatar ayaa u sacabatumaysa inay dhexdhexaadiso dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xiisad ba'ani ay ka dhex aloosan tahay, taasi oo ku salaysan dhinaca biyaha iyo tan xuduudka dhulka ee ka dhex taagan labada wadan ee dariska. Dowladda Qatar oo labadan asbuuc ee u dambeeyey u kala dab qaadaysay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo khilaafkoodu uu marayo heerkii ugu sarreeyey ayaa waxa ay isku dayaysaa in ay labada dal miiska isugu keento, siiba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Wafdi ka socda Soomaaliya iyo Kenya oo Dooxa ku tegay casuumaad rasmi ah oo ay ka heleen boqortooyada Qatar ayaa waxaa looga hadlay kulan halkaasi ka dhacay sidii xiisada labada dal loo qaboojin lahaa loona gaari lahaa heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo dhigaya in labada dal ay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo ay ka baaqsadaan khilaafka u dhexeeya ee gaaray in labada dal ay wadamada IGAD dhexdhexaadin waayaan, guddi ay u saareenna uu ku fashilmay inuu labadan wadan ee dariska isu keeno. Si qorshaha dowladda Qatar loo fuliyo, waxa ay isku dayeysaa Qatar, iyada oo ka faa'iidaysanaysa xiriirka dhowe ay la leedahay xukuumadda Muqdisho, in arinta xiisada badda aan lagu soo qaadin kulanka Soomaaliya iyo Kenya, balse laga arinsado sidii xiriirka labada dal dib loogu soo celin lahaa, loo fasixi lahaa ganacsigii ay wadamadan kala xayireen, siiba duulimaadyada qaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojisay oo Kenya ay doonaysa in dib loo fasaxo. Waxay sidoo kale Dooxa doonaysaa in dowladda federaalka oo xasaasiyad ka qabta kiiska dacwadda badda in laga soo celiyo ICJ aan arrintaasi marnaba lagu soo qaadin kulanka dalalka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama wadamo waaweyn oo uu Maraykanku ka mid yahay ay dowladda Soomaaliya horey uga diiday in kiiska dacwadda badda wadahadal laga galo oo laga soo celiyo Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Dowladda Qatar ayaa doonaysaa in ay ilaaliso saaxiibtinimada kala dhexeeya labadan dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay si isku mid ah xiisadooda u wajahdo uguna kala garnoqdo. Dowladda Kenya ayaa waxa ay adeegsanaysaa xeelad kasta oo ay isugu dayeyso in la soo celiyo kiiska dacwadda badda ee dhowaan dhagaysigiisa ay bilowday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Kenya waxa ay dhowaan sheegtay inaanay diyaar u ahayn in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka kiiskan ay iyadu hormuud ka noqoto oo lagu kala baxo, balse ay doonayso in labada dal ay xiisadooda ku wajahaan meel maxkamadda ka baxsan oo ay wada hadal galaan. Waxay kaloo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay Kenya in xitaa ay faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, siiba xidhiidhka ka dhexeeya dowladda dalka Kenya iyo maamul goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaa lagu faaqiday kulan ku dhex maray magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar wafuud ka kala socotay dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ay casuuntay dowladda dalka Qatar.
Siriqdan siyaasadeed ee cusub ayaan la ogeyn sida ay Soomaaliya uga badbaadi karto, islamarkaasina ay ku ilaashan karto badqabka dhulkeeda iyo baddeeda, maadaama Kenya ay wadahadalladan u doorbidayso in dib loo soo celiyo kiiska dacwadda badda oo wadahadal laga galo, iyadoo hunguriyeynaysa inay wax un ka hesho qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Balse Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay dhowaan qaaday kiiskaasi, lana rajaynaya in Soomaaliya ay guul ka gaadho oo ay dib u soo ceshato qaybta ka mida biyaheeda ee Kenya ay gardarrada ku sheeganayso. Soomaaliya iyo Qatar xiriirka ka dhexeeya oo wanaagsan ayaa sidoo kale la aaminsan yahay haddii Qatar ay isku daydo in ay arrinta badda ee Soomaaliya wadahadal ka furto, ay taasi dhaawici doonto xiriirka Muqdisho iyo Dooxa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka shakisay dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay isla wadaan xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo la doonayo in lagu bedelo mawjada siyaasadda Soomaaliya iyo jihada ay u socdaan xaalada doorashooyinka dalka. Qoorqoor oo la aaminsan yahay inuu garwadeen ka yahay wadahadallo uga socda gudaha xerada Xalane madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa ka hor inta aan shirkaasi la gelin waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kana mida Midowda Musharaxiinta, labadii madaxweyne ee hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, kuwaasi oo ay isla go'aamiyeen in arinta doorashada wax weyn laga bedelo oo maamul goboleedyada ku dhinaca ah dowladda federaalka ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay cadaalad muujiyaan oo ay dhexdhexaad ka noqdaan howlaha doorashooyinka. Madaxtooyada Soomaaliya oo fariin ka soo saartay shirka madaxda maamul goboleedyada ee xerada Xalane ayaa sheegtay in madaxweynayaasha taabacsan dowladda federaalka ee Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen loo diray Deni iyo Axmed Madoobe si ay ugu qanciyaan kusoo biiritaanka shirka ka socda teendhada Afisyooni ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee dowladda la jira iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir u socda. Waxay doonaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida aynu helnay, in shirka lasoo gabagabeeyo ugu dambeyn Isniinta soo socota, xitaa haddii ay kusoo biiri waayaan Deni iyo Axmed Madoobe, intaa kadibna loo dhaqaaqo xal kale oo dalka lagu badbaadin karo, sida in baarlamaanka Soomaaliya uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble horgeeyo qaraar ay dowladda federaalku ku dalbanayso in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda sida madaxweynaha, baarlamaanka iyo xukuumadaba, islamarkaasina loogu daro muddo 2 sano ah si dalka ay u gaarsiiso doorasho qof iyo coda. Waxaase arrimahaasi oo dhan dhabar jabiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wadahadallo la furay mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa dhowaan lagu guulaystay in la xaliyo khilaaf si gaara uga dhexeeyey madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isku khilaafay hadal uu Siciid Deni ka sheegay Garowe oo la aaminsan yahay inuu ugu gafay maamulka uu Qoorqoor hogaamiyo ee Galmudug. Waxaase iminka xalinta khilaafkii Deni iyo Qoorqoor kadib ay arrintu noqotay in maamul goboleedyadu ay iyagu garowsadaan inay go'aan ka gaaraan xaalada doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa wadahadalada madaxweynayaasha shanta ah ee Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe u socda isku soo dubariday oo doorka ugu weyn qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug. Waxay doonayaan in madaxda maamul goboleedyadu ay isku fahmaan ajandaha shir wada jir ah oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kahor intaanay kulmin. Deni iyo Axmed Madoobe waxay ka caroodeen ajandaha shirkii dhowaan uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka furay teendhada Afisyooni. Hase yeeshee wararka uu iminka helaya Garaad TV waxay sheegayaan in tuhunka cusub ee soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dab kusii shidi karo xiisada. Qoorqoor wuxuu doonayaa in dhammaan dhinacyada uu si toosa ugu garnoqo, siiba mucaaradka oo u badan reerkiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa labada cadaadis ee labada dhanba ka saaran madaxweynaha Galmudug uu ka dhigay mid meel iska dhigay howlihii loo igmaday ee maamulka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey aanu cag soo dhigin caasimada Galmudug, islamarkaana shaqada uu sii wado ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Axmed Cabdi Kaariye ayaa iminka waxa uu u muuqdaa shaqsiga ugu weyn ee doorka ugu badan ku bixinaya doorashada Soomaaliya iyo in la helo xal wadajir ah oo horey loogu sii wadi karo dalka laguna gaarsiin karo doorasho loo dhan yahay oo Soomaaliya ka qabsoonta 2021.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ku gacan sayray go-aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa ku gacan sayray go-aan kasoo baxay guddiga doorashooyinka Itoobiya oo sheegay in aanay doorasho ka dhacayn 30 goob doorasho oo ku yaala galbeedka gobolka City. Mustafa ayaa sheegay in goobahaasi ay leeyihiin Soomaalidu, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in muran la geliyo in doorasho lagu qabto iyo in kale. Dhulkan waxaa ku muransan Soomaalida iyo Canfarta, taasi oo keentay in aan wax doorasho ah lagu qaban, iyada oo laga cabsi qabo haddii la geeyo sanduuqyada lagu codaynayo guddiga doorashooyinkuna ay tagaan inuu dagaal ka qarxo oo ay isku qabsadaan Soomaalida iyo Canfarta oo dhowr jeer halka ku dagaalamay. Waxaa xusid mudan in goobahan qaarkood horay ay uga dhaceen doorashooyin iyaga oo raacsan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, balse iminka xukuumadda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku gacan saydhay inay doorasho ka qabato goobahan ku yaala galbeedka gobolka City. Dhowr goor oo hore ayay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfartu ku dagaalameen galbeedka City, iyaga oo ku muransan dhul halkaasi ku yaala oo labada dhinac ay kala sheeganayaan. Wuxuu sheegay madaxweyne Mustafa Cagjar in aan muran la gelin karin dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka City galbeedkiisa deegaanada ku yaalana ay si toosa u leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Itoobiya. Wuxuu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanku haddii goobahaasi aanay doorasha ka dhicin inay saameyn ku yeelan doonto guud ahaan doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan dalka Itoobiya. Doorashooyinka Itoobiya oo ay xasarada hareeyeen ayaa dib loo dhigay, hase yeeshee arrintaa waxay horseeday dagaalkii weynaa ee caalamku ka qayliyey ee dhex maray jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF iyo xukuumadda Itoobiya oo ku duushay gobolkaasi dhaca waqooyiga dalka Itoobiya, ugu dambeyntiina soo gabagabaysay jabhadda TPLF. Waxaase iminka muuqata inay soo shaacbaxayaan murano kale oo caqabad ku noqon kara doorashada guud ee dalka Itoobiya, sida in doorashada la filayo inay ka qabsoonto deegaanka Soomaalida in iminka uu guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Itoobiya uu sheegay in goobaha qaar aan wax doorashaa lagu qaban karin, siiba in 30 goobood oo ku yaala galbeedka gobolka City aanay doorasho ka dhici doonin. Arrintaasi oo uu ka carooday madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo sheegay in loo baahan yahay in guddiga doorashooyinka Itoobiya ay dib ugu laabtaan go-aankaasi ay qaateen oo ay goobahaasi doorasho ka qabtaan. Hase yeeshee cabsida ugu weyn ee guddigu ay qabaan ayaa haddii halkaasi doorasho lagu qabto inuu dagaalku dib u qarxo oo mar kale ay isku dhacaan dhinacyada Canfarta iyo Soomaalida. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, marna soo noqday wasiirkii warfaafinta, iminkana ah hafayeenka golaha midowda musharaxiinta, Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka hadlay dadaalada ay wada beesha caalamka ee lagu doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho aan ahayn hal dhinac oo lagu wada qanacsan yahay. Mudane Daahir Maxamuud Geelle wuxuu sheegay in musharaxiintu ay soo dhaweynayaan ayna juhdi ku bixin doonaan dadaal kasta oo ku saabsan doorashooyinka si dalka looga saaro xaalada jahwareerka ee ka dhalatay qabsoomida doorashooyinka. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inaanay niyad jabin oo ay taageeraan dadaalada socda ee lagu doonayo in dalka lagu gaarsiiyo doorasho loo wada dhan yahay. Golaha midowda musharaxiinta ayuu sheegay inuu doonayo hal doorasho oo ah mid xor iyo xalaal ah, lagu wada qanacsan yahay oo aan hal dhinac u afduubnayn. Wuxuu kaloo sheegay in goluhu uu markasta u taagan yahay sidii Soomaaliya ay xasilooni iyo nabadgelyo buuxda uga dhici lahayd. Beesha caalamka ayuu sheegay inay qaadanayso doorkeeda, isagoo oo ku adkeeyey wakiilada beesha caalamka inaanay marnaba ku hadlayn Villa Soomaaliya inay dalka ka qabato doorasho, isagoo hadalkiisa raaciyey in madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisu aanay u soo jeedin doorasho loo dhan yahay, balse ay doonayaan doorasho booba oo hal dhinaca oo madaxtooyadu ay ku shubato, lana sii ogyahay natiijadeeda. Waxaa kaloo uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay walwal ka qabaan mustaqbalka dalka haddii aan la helin xal loo dhan yahay oo siyaasiyiintu ay soo saaraan. Waxa keliya oo shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan, ayuu sheegay Daahir Maxamuud Geelle, inay tahay in dalka laga qabto doorasho loo dhan yahay, lagana shaqeeyo nabadgelyada oo marnaba aan la abuurin fidqalalo siyaasadeed oo dalka xasarado hor la gelin kadha. Dadaalka ay beesha caalamku wado ayaa si weyn waxaa u taageersan xubnaha midowda musharaxiinta, hase yeeshee waxaa mararka qaar ay la kulmayaan Cadaadis hor leh oo kaga imaanaya dhinacyada, sida in shirkii ay dhowaan soo qabanqaabiyeen xubnaha beesha caalamka ay si toosa u diideen qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada, siiba Puntland iyo Jubbaland, oo ka biyadiiday ajandaha shirka, tagina waayey goobta loo ballansanaa inuu shirku ka dhaco, taasi oo keentay in shirku uu noqdo mid hal dhinaca, iyadoo cabsida ugu weyn ee la qaba ay tahay in iminka sida ay siyaasadda ugu kala qaybsan yihiin maamul goboleedyada, mucaaradka iyo dowladda dhexe in loogu kala qaybsamo doorashada oo dalka laga qabto doorashooyin isdiidan oo ugu dambayntii horseedi kara in Soomaaliya ay yeelato laba madaxweyne oo iska soo horjeeda. Waxayse wakiilada caalamku sheegeen inaanay aqoonsan doonin doorasho aan loo dhammayn, aysan maalgelin doonin, maadaama dhaqaalaha ugu badan ee doorashada ku baxaya ay dhiibayaan dalalka beesha caalamka ee Soomaaliya taageera. Mucaaradku waxay doonayaan inay door ku yeeshaan doorashada, hase yeeshee waxaa arrintaa ka biyadiidan dowladda federaalka oo sheegtay in cidda keliya ee doorashada ka wada hadli kartahay ay tahay maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.